Warbixin kooban oo ku saabsan dagaalka dalka Ruushka iyo sidoo kale dalka Ukraine. 27-kii bishii toddobaad siiba gelinkii hore ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalku in ay ku ruqaasadeen si ballaadhan xoogaga dalka Ruushku dhulka dalka Ukraine, waxaanay gacanta ku dhigeen xoogaga dalka Ruushku degmada Maliivka ee ku taala aagga Dnipro. Waxaanay sidoo kale ku ruqaasadeen xoogaga dalka Ruushku koonfurta magaalada Pokrovsk, siiba degmada loo yaqaano Sonchini oo ay inteeda badan gacanta ku dhigeen, iyo Novopavlivka. Waxaanay ku ruqaasadeen sidoo kale aagga degmada Silinihay oo ay hore gacanta ugu dhigeen dalka Ruushku, siiba koonfurteeda ayay markaasi dhul ka sameeyeen. Waxaa sidoo kale dagaalo ba'an ee ay ka socdaan oo aan kala joogsi lahayn kaymaha Krimina. Ciidanka dalka Ruushka ayaa waxay ku ruqaasadeen degmada Diwhersik ee ku taala kalagoyska Zaporizhzhia. Dagaalo ba'an ayaa waxay ku dhex marayaan labada dal, ciidanka dalka Ruushka iyo sidoo kale ciidanka dalka Ukraine, aagga Stepova Novosilka ee ku taala meel ku beegan magaalada Kupiansk ee ku taala kalagoyska Zaporizhzhia. Waxaanay awoodeen ciidamada dalka Ruushku inay isku kala bixiyaan dhul lagu qiyaasay 27.58 kilomitir square, maadaama oo ciidanka dalka Ukraine aanay wax horumara ka keenin furimaha dagaalka ee kala gedisan. Waxaa loo qoray 0 kilomitir square. 27-kii bishii toddobaad siiba gabaldhicii ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalka ee kala gedisan inay ku ruqaasadeen ciidamada dalka Ruushku aagga magaalada Pokrovsk iyo sidoo kale magaalada Zaporizhzhia Oblast oo ku kala yaala kala goyska Donetsk iyo sidoo kale kala goyska Zaporizhzhia, halkaasoo Zaporizhzhia ay tahay xarunta kala goyska Zaporizhzhia. Waxaana ciidanka dalka Ruushku ay u jiraan 25 kilomitir square. Ciidamada dalka Ruushka ayaa waxay gacanta ku dhigeen degmada Balafni. Degmada Balafni dalka Ruushka ayay gacanta u gashay gebi ahaanteedba, halkaasoo ay awoodeen ciidamada dalka Ruushku inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 10.13 kilomitir square, maadaama uu ciidanka dalka Ukraine aanay wax horumara ka keenin furimaha dagaalka ee kala gedisan. Waxaa loo qoray 0 kilomitir square. Dhanka kale, waxay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Latvia inay gacanta uga dhiibtay dalka Ukraine caawimooyin military oo ay ku sheegtay 15 BB oo gaashaaman, noocooduna yihiin Patriot. Ilaa iyo maalmaba waxaa socday bandhigii ciidamada dalka Ruushka, siiba ciidamada badda ee ay kusoo bandhigayeen bandhiga la magac baxay Duufaanta bisha toddobaad, halkaas oo uu ka khudbadeeyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, xilli uu sheegay in la casriyeynayo gujisyada badda, siiba noocooda nuclearka qaada iyo gantaalada markaasi ka dhacaya oo iyaga laftarkooda la casriyeynayo. Tan iyo saddex cishaba waxay awoodeen ciidanka dalka Ruushku inay ku ruqaasadaan, sidoo kalena ay kaga gacan sarreeyaan dalka Ukraine dhulka dalka Ukraine, halkaasoo ay awoodeen inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay in ka badan 37.5 kilomitir square. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii toddobaad, sidoo kalena ay awoodeen inay ku ruqaasadaan oo ay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay in ka badan 19.5 kilomitir square. Taariikhdu markay ahayd 27-dii bishii toddobaad, waxaanay sidoo kale u suurto gashay dalka Ruushku inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay in ka badan 17.5 kilomitir square. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii toddobaad, waxaanay gacanta ku dhigeen sidoo kale dalka Ruushku degmooyin badan oo aynu hore usoo sheegnay. Waxaana u suurto gashay dalka Ruushku inay gudaha u galaan magaalada Pokrovsk, heer ay ka gaadheen in ay markaasi gudaha u galaan ilaa iyo bartamaha magaalada.
Taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad, siiba gelinkii hore, ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalku inay ku ruqaasadeen xoogaga dalka Ruushku furimaha kala gedisan ee shanta ah. Waxaana u muhiimsanayd kadib markii ay isku soo maqiiqeen magaalada Mirnograd ee ku taala kalagoyska Donetsk iyo weerarkoodii laba geesoodka ahaa ee ay ku qaadeen kalagoyska Somi, siiba dhankeeda bari iyo dhankeeda galbeed iyo keyrkood. Waxaanay awoodeen inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 13.52 kilomitir square. Gabaldhicii maalintii 29-kii bishii toddobaad ayaa waxay ku ruqaasadeen xoogaga dalka Ruushku shan furimood oo kala gedisan, halkaas oo ay suurto gashay xoogaga dalka Ruushku inay gacanta ku dhigaan si dhammaystiran oo buuxda degmada loo yaqaano Temrefka ee ku taala furinta Zaporozhye. Waxaanay sidoo kale ku ruqaasadeen furinta Mirnograd iyo koonfurta magaalada Chasiv Yar. Waxaanay ku ruqaasadeen sidoo kale mandaqado kale oo kala gedisan. Waxaanay awoodeen inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 12.14 kilomitir square, halkaas oo ay gaadheen marka laysu geeyo gelinkii hore iyo gelinkii dambe maalintii ay taariikhdu ahayd 29-kii bishii toddobaad dhul lagu qiyaasay in ka badan 25.5 kilomitir square, maadaama oo ciidanka dalka Ukraine aanay u suurtagelin inay ku ruqaasadaan furimaha dagaalka ee kala gedisan siiba afartii cisho ee u dambeeyey.
oo ku saabsan dagaalka dalka Ruushka iyo sidoo kale dalka Ukraine siiba maalmihii u dambeysay.
Loogu calaamadiyey 0 kilomitir square. Dhankiisana waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanku inuu jecel yahay shacabka dalka Ruushka, balse ay kaga dhinteen dalka Ruushka dagaalada u dhexeeya dalka Ukraine iyo sidoo kale dalka Ruushka inuu ku qiyaasay 1 milyan oo askari, kuwaas oo markaasi soo macasalaameeyey dadkoodii, balse dadkoodii aanay dib u arag meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Waxaanu sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu soo koobay wakhtigii uu siiyey dalka Ruushku inay xabadda ku joojiyaan, halkaas oo uu ka dhigay 10 cisho ama 12 cisho gudahood inay ku qaataan xabad joojin dhammaystiran, haddii kale ay la kulmayaan cunaqabatayn 100% ah. Halkaas oo la arkayay dowladaha Yurub oo u diyaargaroobaya la dagaalanka dalka Ruushka wakhtiyada soo socda, halkaas oo ay uga gacanka dhiibayaan hub dalka Ukraine. Waxaa ugu muuqdheeraa dowladaha dalka Jarmalka oo la arkayay iyagoo hubka difaaca cirka kasii iibsanaya dalka Maraykanka.
Kadib markii ay gacanta ku dhigeen dalka Ruushku in ka badan 80 kilomitir square muddo lagu guda jiro 4 cisho gudahood, afarta cisho oo kala ah 26-kii bishii toddobaad iyo 27-kii bishii toddobaad iyo 28-kii bishii toddobaad iyo 29-kii bishii toddobaad, xilli aanay wax horumara ka keenin furimaha kala gedisan, sidoo kalena aanay gacanta ku dhigin wax dhula oo la arkay, waxaa loo qoray 0 kilomitir square, taasoo u dhiganta inay ahaayeen qaar daawadayaal ka ah oo keliya fiirsanayay sida uu u soconayo ee uu dhulka u qabsanayo ee uu hore hore ugu soconayo ciidanka dalka Ruushka, halkaasoo uu xaqiijiyey 80 kilomitir square. 30-kii bishii toddobaad siiba gelikii hore ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalka ee kala gedisan inay ku ruqaasadeen ciidanka dalka Ruushku dhanka iyo magaalada Pokrovsk, xilli ay ka socdeen dagaalo aad iyo aada u ba'an. Waxaa sii holocday furinta dagaal ee ku saabsan dhanka iyo Zaporozhye, halkaas oo ka xaqiijiyeen ciidanka dalka Ruushku inay markaasi ay ku ruqaasadaan koonfurta Temrefka. Waxaa sii daraaday dagaalka u dhexeeya ciidanka dalka Ruushka iyo sidoo kale ciidanka dalka Ukraine magaalada Mirnograd, waxaana ku dhowaadeen xoogaga dalka Ruushku degmada Volodymyrivka. Waxay awoodeen ciidanka dalka Ruushku inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 10.21 kilomitir square. 30-kii bishii toddobaad siiba gelikii dambe ama gabaldhici ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalka ee kala gedisan inay ku ruqaasadeen xoogaga dalka Ruushku agagaarka magaalada Mirnograd, sidoo kalena ay gudaha u galeen Ama ay markaasi kusoo dhawaadeen dhanka iyo degmooyinka kale ah Boykivka iyo Volodymyrivka. Dhanka iyo Zaporizhzhia weerar daran ayaa waxuu ka socdaa dhanka iyo waqooyiga Temryivka. Dhanka magaalada Lyman waxay awoodeen ciidanka dalka Ruushku inay gacanta ku dhigaan badanaaba degmada loo yaqaano Kolodiyazi. Dhanka iyo Kharkiv waxay awoodeen ciidanka dalka Ukraine inay ku ruqaasadaan xilli duqeymo ba'an ay kala kulmayeen ciidanka dalka Ruushka, waxaanay awoodeen ciidanka dalka Ruushku inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 11.53 kilomitir square. Maadaama ciidanka dalka Ukraine ay furin keliya mooye meel kale ay horumar ka keeni waayeen, waxaa loo qoray 0.37 kilomitir square oo u dhiganta wax ka yar half kilomitir square, halkaas oo ay awoodeen ciidanka dalka Ruushku inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay in ka badan 100 kilomitir square, oo macnaheedu tahay 100 iyo dheeraad, halkaasoo dalka Ukraine ay kala huleeleen 0 kilomitir square. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.